Bismillah, subxaan Allah. Guys, mujadiin meel mugdiya hadda maroya, fiiri. Subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi, nalkan mujadaa oo cirka haayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel walba adduunka joogtiin, waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Maantay horta inta aanan wax kale u galin, saan ugu ogeedeen maanta ma jirto. Bal marka hore Zakariya soo dhawow. Adinka iyo Zakariye from now muuqaalkan marka aad daawanaysaan isku midaa ka tihiin barnaamijka meeshaan ka socdo. Zakariye, soo dhawow.
Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Idinkana sidoo kale soo dhawaada idin leeyahay. Anna waa dhowahay. Wallaahi Ilaaha iga sarreeyo. Haddaan salaad ka soo baxay, Muniir iridka markaan kasoo galo wuxuu dhahay mucjiso la yaab lahaa aniga la kulmay. Wallaahi siduu Ilaahay ila og yahayna, Allah waxa yani dhedheel maaha, waxba kama ogay arrinkan. Kaamiradan start dhahnay, adii asxaabtaba hal mar idinla wadaagaan dha Muniir. Bal insha Allahu tacala Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaa. Xalay waxaa jiray guriga familka.
Aad iyo aad.
Arrin yaroo family oo jirtay xaafadda aada. Markaan xaafadii kasoo hoyanayo, xaafadeedaa soo aadayo, guriga familka iyo guriga adi waa taqaana inta isku jiraan, waa isku dhow yihiin.
wax yar
Marka gurigii markii aa kasoo baxay aa arrintan la kulmay. Arrintaanna waa waxaa la yaabanahay. Haddii already dadkii Snapchatka igu jira aa ka mid tahay, Snapchatkayga dad ku jira aa ka mid tahay, arrintan inaa aragtay ama 100% waa hubaa. Xalay aa Snapka soo dhigay arrintan. So Snapka dadka aan igala soconina raba marka inay inta ka ogaadaan, ma fahmaysaa?
Hay, ku soco bal. Ilaahay jiray, wallaahi ani waan yaabanahay dee waxaa isla.
Zakariye hadduu sikadiisa igu imaaday, isagana barnaamijii soo duubanayo ma ogeyn. Anoo inta ku afurayo uu ii imaaday. Maanta Isniinay ahayd. Marka saaxiibkay waa u sheegay. Soomaali waa taqaanaa, way jecel yihiin wixii loo sheegay isla markiina ogaadaan.
Waa ugu celceliyay weliba, wallahi ii sheeg.
Ii sheeg, ii sheeg. Marka waxaa ka ballan qaaday muuqaalkan inta aad daawanayno inuu arko. Wax yar soo siko. Muuqaalkan inta aad daawanayno inuu arko, annagoo muuqaalkan duubayno ka hor inaanan tusin aa ka ballan qaaday. Dadka iyo adiga isku si inaa waxaan u daawataan.
Wallahi Ilaahay khayr ha ka dhigaya.
Okay, muuqaalada horta waa kow, labo, saddex, afar, shantan muuqaal waay. Aa ujeedid, kan koowaadaa kaaga bilaabaa. Adiga dhegayso falcelintaada waxa ay naqato.
Markaan
Xalay dad xalay Snapchatka dad igala soo hadlaa jiray oo arrintii igala hadlay arrintan. Dad igala hadlayaa jira oo saan waa waxyaabahaas Dhahay.
Videoga.
So adi waxaa rabaa fikirkaaga caadiga inaa ogaado.
Diyaar waay.
Kadibaa waxay dadkii dhaheen inaa kuu sheega rabaa.
Diyaar waay.
Okay.
Bismillah, subxaan Allah. Guys, nalkan inoo socda. Hiyo ni nini? It's following me. Aki nimetoka huko juu Fifth Avenue. Sahi it's following me mpaka hapo. Unaona sahi iko hapo, si ndio? We kaa huko, angalia, it's following me.
Xataa ninkan hadda aad tusaayo oo Kenyaanka ah wuu yaaban yahay. Ani iyo adi qoraxda isku siyaa u aragnaa, soo maha? Iyo nalka adi qoraxda markaa xagga taagantaa dhankaa korkaaga umalaysaa. Ani markaa inta soo aadani iil joogta umalaysaa. Nalkan xalay daba socday dadka dhan markay inta iiga haraan, ani xagga aad tago keligay korkaygu kusoo aadama.
Clipka kale noo daar.
Clipka kaleetaa ku daaraya, kadib aa arko xadiis.
Subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi, nalkan mujadaa oo cirka hayo waxaa ka imaada kor. I don't know wax khaldan. Subxaan Allah, saanu ii daba socdaan, iiga haroyba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi waa la yaabanay. Fiiri hadda xagguu joogaa, soo maa? Fiiri geedkan gadaashiisu kusoo wareegana, haddana way daba socdaa. Fiiri ya labadan geed dhexdooda ka fiiri. Dhey.
Markay
Dhey, maxaa idin dhihi? Fiiri, fiiri, way daba socdaa. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Wallahi way daba socdaa. Fiiri, waa kaas.
Midda mushaakil kale oo aan la yaabanahaya waxay tahay, muuqaalo kale ku dhiman ku daaraya. Midda mushaakil kale aan la yaabanaha waxay tahay dadka dad badanaa xataa waa arkaysaa dadaa duubaya jiro oo istaagaya oo fiirinaya. Anuu soo raaca dadka dhankooda kusoo tagaa. Fiiriya.
Mujadin meel mugdi ah.
Meel iftiin soo haddaa ma joogin, mugdiyaa soo gala.
Wallahi waa ka ilaa hadda uu daba socdaa. Hadda ay soo xagga ma joogin meesha.
Xagga soo ma joogin,
fiiri, ilaa hadda uu daba socdaa nalkan. Oh my God, oh my God, oh my God. Bismillah, subxaan Allah. Still cirka fiiri, waa kaas. Ma iga haray? Anuu daba socdaa, waa la yaabanaya.
War wallahi diifa iga imaado. Bal ka kalena daawo, bal ka kala daawo, ka kala daawo bal.
Okay, ninka waardiyaha tusinaya arag.
Maxaa idin dhafiir? Haddana meeshaa jooga fiiri, hadda ay soo mugdigaas soo mareen.
Mugdigaas soo mugdigaas. Fiir, way Gurigeena kaleeto korkiisa haddana kusoo aaday.
Fiiri, hadda weli wuu daba socdaa.
Marka hore soo baxay iridkiigu soo raacay.
Waxaan maxay ahaayeen?
Waxa aadka iiga yaabiya waxay tahay Zakariya Ummadda markay xagga ha iiga haraan ee istaagaan. Anaa soo dhaqaaqaya.
Waay, macnaha adiga keligaa Haa.
Yes, waa midaan la yaabanaya, wax cirka maraymaan fiiri.
Nimetoka huko 50 Avenue mpaka saa it's following me. Akini, it's following me. Right now you are here, right? You are here, right? Wait. If I go there,
Fiiriya, ninkan waa kasoo tagaa, fiiri muuqaalka la kusaa xaggee taagan.
I can hide in Maharoy.
Mujida hadda ummadda kale xaggee taagan fiiriya male.
Ummadda dhan way yaabantahay, dadkaas dhan way yaaban أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. What's going on? سبحان الله.
Saddexdan wax oo biibiibay maxay yihiin? Maxay kula tahay? Ani waa yaabay, waa yaabanay ilaa hadda.
Horta wallaahi ani horta waxba kama dhihi karo because waxaan dee maxaa ku tilmaami karnaa markan?
Dadaa Snapchatkii ku jira waxay leeyihiin nalalka clubka, clubyada la dhigo oo kor loo jeediyo waaye.
Ay, marka nalka clubka oo adiga iska socda marka magaalada oo Macalin wiilka addoonka kula taaganba maba hayaba, wiilka kalaa yaabanba oo wuxuu leeyahay maxay tahay waxaan wiilka adiga ku ag taagan wuxuu leeyahay niini niini marka.
Waayo aniga daba socdaa marka ummadda kale meesha korkooda ay ka arkeen. Subxaan Allah.
Kolley waa wallahi horta ani waxba kama oran karo, laakiin wallahi waa wax la yaab iyo mucjise ama
War xalay maantay isla markiina soo ma arkaysa, xalay waa yaabaya.
Maxay noqon karaan marka markii
Ma aqaan wallahi. Dadka qaar Snapchatka igu jira waxay leeyihiin nalalkan waa wax caadi oo cirka lagu ifiyo oo dad ay ku ifiyaan clubyada. Okay, aniga areada degannahay club ka dhow.
Ah, waa xaafad la
xaafad oo family, xaafada familiyada degannahay. Clubka ugu sokeeya ama clubyada noogu sokeeya townka dhankiisa iyo Westland iyo dhankaasay naga jiraan.
Townka. Ee marka su-aasha isweydiinta waxay tahay
So okay, haddee tahay xataa oo wax nal aad iyo aad u weyn oo cirka qabanaya uu yahay, yaa fiiriya ummadda kale dhan markay korkooda ka fiiraan waa inay korkooda ka arkaan sida ani korkeyga ugu arkayo kale. Zikriindaa joogtaa, haddii xagga aad tag dhankeyga korkeygu imaana, adi dhankaaga kusoo taga, ani korkeyga ka arkay. What is that?
Yo, marka waxaan wax lagula daba kacay amuu yahay ama qof adi meel un saaran wax uu kula daba kacay micnaha.
So il daba kaca cirka.
Midda kale haddana taasna Midaasna kugulama daba kici karo, labadan dhinac waxaa kaa kala jira haddana waa waxaa dhex maraysaa.
cirkooda ifooyin. Meel duuraa dhex maraa laba forest dhinaca.
Marka saa kugu toosan. Wallaahi.
War yaa alla yaqaan, bal qofkii wax ka fahmi kara arrintaas, bal arrintaasaa aragnay.
Waxaa macquula mid dadkan ka mid ah inuu bal arrintaa ku dhacday sidee tahay iyo waxa la dhihi karo iyo waxa lagu tilmaami karo.
Hadda ka horna Hadda ka horna ina ilaawo ma rabo, Ilaaha ku dhaartay, wallaahi billahi tala waa magac Ilaahay soo maha. Hadda ka horna meel mugdi anoo saan oo kale maraayo, kaas geedaa hoos maraya, nalkaas ifki qabta wuxuu ahaa sida nalka hadda noo daaran oo kale, waac geed korkiisa liiga soo siiyey. Naxdintaan naxay, guriga ka soo kama istaagin. Markaan labaadna arrintaana la kulmay, waa yaabanahay. Marka bal waxay idinla tahay idinkana commentiga igula soo taliya dhammaantiin.
Ummadda Dhalinyarada ama ummadda na daawanayso isku wada mid ma ahan, dad waaweyn iyo dad yaryar iskugu jiraan. Dadka waaweyn oo na daawanayo, waxaan maxaa la oran karaa, maxaa lagu tilmaami karaa, maxayse yihiin? Bal inta aqliga u saaxiibka ama inta waxaan ka faalloon karta isku day bal wax un inaad ka tirahdaan waxaan oo kale. Micnaha aniga hadda ninka walaalkay la fadhiyo wallahi hal wax kama dhihi karo, because aniga waan la yaabanaya leer iska daba socdo hal shakhsi oo dadka xaafadda dhan haddana duubanayaan oo haddana oo ayaga qabanaynin, oo guri kale oo gurigayga u jira 1 kilomitr intaa kasoo taga gurigayga ay maad haddana daba
Daba socdo waa midda aan iga yaabisa. Wax cirka laga arkaya meeshooda, xataa korkaas iska joogaan meeshooda waa caadi, anigii daba socdaan.
Kolley annaga dhalinyarada asxaabta ina daawanayso, idinkaa idinkaga baahan inaa waxaa noo sheegtaan.
Bal waxay idinla tahay noo soo sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macbuud al arliyo.
Wallahi saaxiib waa i yaaba xalay.